Back to Somaliland. We told them that we are the former British protectorate of Somaliland. Aan nidhi. Kabacdi waxaan u sheegnay dee taariikhdiina way ogyihiin oo kii qori jiray wax badan innagaa bay naga qoreen ilaa Richard Burton. Marka waxaan uga bilowno dee waxaynu qabsanay intii aynu gobonimo la soo noqonnay, dadaalkaynu sameynay, nabadaynu sameynay, dimuqraadiyaynu sameynay, electionkan sameynay, nabadda aanu geyiga ku noolahay ka sameynay oo aanu hadda aanu ilaalino security-ga magaranaysa ay tahay oo keliya maata Ethiopia iyo Jabuutiba annagu aan u buffer zone nahay. Waan uga sheekeynay electionka u dambeeyey dildilaaciin lagu yimi, waa u sheegnay kiina inaan ka insha Allahu tacaala aanu kabi doono, kusoo bogsan doono. Waxaan uga warranay magaranaysa Wadani arrintu keenay, cabashadu keenay nag in iyagana aan la eegi doono oo wixii aanu aragno de inay xaq lagu leeyahay inaan anagu ku taageeri doono, laakiin ay naga go'an tahay inay socoto doorashadu socoto, baarlamaanka aanu dib u sii fadhii karin, aanu xal keeni doono kuraasida si loo qaybin lahaa 2005tiiba aan ku keenay, aan waxba naga xumaanayn, wixii aa magaranaysaa khilaaf dhexda ku yaalla inaanu dhaqso u dhammayn doono sidana weli u samayn jirnay. Taa aanay ka warwar qaban oonay ka warwarin, laakiin ay ka warwaraan sidii annaga wax noo tari lahaayeen, Somaliland ay qadiyadeeda hore loogu wadi lahaa, dhaqaalaha loo furi lahaa. Waanu sheegnay in madax banaanta Somaliland ay wax weyn ka tariso nabadda Geeska Afrika oo riyadii beenta aheed ee loo jiray Soomaali weyn aanay soo noqonayn. Annagaana bilownay, annagaana dhammaynay, waana wax suurtagal aanay noqonayn. Kuwana aan ka shaqayn doono haddii ay ilaa inaanu beelahadooda wax ka qabanno, markana ictiraaftaan iyaguna ictiraafaan, faa'iida u tahay iyagana markaan hagaajino oo qaska maalinta ka kacaya, dilka iyo foolxumada Soomaali magacii Soomaaliya ku sameeyay aan wax ka qaban doono. Markaa waxaan nidhi taayada ha ka warwarina, weligay waanu isku buuqnaa, difference baan yeelanaa, marka dambe waanu heshiinaa. Wadanina wuxuu ka cabanaya, annaga mucaarid oo la wadina wixii saxa laga gardaran yahay, wax lanaga gardaran yahay, waxay ku gardaran yahay waan ka joojinaa baan nidhi. Marka hanu warwarina. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala, iyaga qaarka badan baa waynu heli doonaa, xaqiina waa heli doonaa. Marka isku duubnaan baan ugu ballan qaaday inaan isku duubnaana weeye, taasina wax ku noqon karina dadkan wax ugu taray.
It's very, very good to meet with Faisal.